Hurdaayahan waxaa la ii sheegay in Buur Xakaba lagu soo nacay oo lagu soo bedelay ayaa la ii sheegay. Waayo ayaan dhexdaas waa tii ay imaadeen maaragtay wafdi wasiire ah, waa tii ay imaadeen degmada Diinsoor, bal inuu maaragtay amnigii inuu dayacan yahay in kale. Wafdigii Baydhabo ka imaadeen wasiirintii waa baxaynaa markay dhaheen, airbortka waa tii lasoo xabadeeyey. Abwaangeesay meesha uu ku dhaawacmay dagaal ma ahayn. Airbortka oo iyaga ay joogaan gudihiisa ayaa lagu dhaawacay. Staafka guddoomiye teg ayuu ahaa. Markii dhaawacmay kadib waa la qaadaya la yidhi. Markii la qaaday kadib Ilaaha badbaadiyey ma ogiye, diyaaraddii markay kacday gantaalka waa lala gafay ma ogiye, gantaala haddana lagu dabagamay. Waayahay, idinka waddankiina ma aha waddanka aad joogtaan. Hooyadiina, aabbihiina iyo maarata xaasaskiina ma degana meeshaan. Wax la idin keenay amniga inaad sugtaan waayo. Hadda maanta waxaa soo socda wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Maadaama uu soo socdo, dhaadicdariiqyaasha iyagana wax dowlad xaggeeda ku socdo, hataa wax dowlad xaggeeda ku socdo maba rabaanba. Maamul goboleed nyaw nyaw iyagoo ah wasiire ah, maamul goboleed nyaw nyaw inay soo weerareen waad la socotaan oo maar dad ay ku dhaawacmeen, dhaawacoodii meesha lagu qaaday waad ogtihiin. Diyaaradda gantaalkii lala gafay waa la ogyahay. Hadda waxaa la yidhi magaalada oo ay ku jirtaa degmada Diinsor, Buulo Ooman, Yaaq Baraaway, degmada Diinsor, Misra, Dugaar Hoosle, Kurmaan iyo Gurbaan, Degomor, Raaxo, wixii Al-Shabaab ahoo joogay oo hub haystay ay isugu imaadeen degmada Diinsor oo ay ku jirta meel farsaas loo saara ma lahan. Ujeeddada maxay tahay? Xildhibaano iyo wasiir ayaa soo socda ayaa la yidhi. Xildhibaanadii deegaanadan matalaayeen iyo wasiirkii arrimaha dibadda ayaa soo socdaanaa la yidhi. Waayahay, idinkana barkintiina idin dheer oo waa hurdaysaan. Ku bishaaraysta marka. War Rabbulkacba inaan joogaynin hadday wax dhacaan, idinkaa la idinkula xisaabtamaya, weliba idinkaa dembiilayaal ku ah. Waayo awalaa la idinka rabay idinka inaad isla xisaabtantaan. Mas-uuliyad baa idin saaran, deegaanaad joogtaan. Wara dadkii taliyihii taliyahan ka horreeyey culeys haddii la dareemo magaalada afarta koorna ayuu ciidanka dejin jiray. Waa la soconnaa, waan ognah, waana ugu mahad celinaynaa weliba. Kan waxaa waaye xeradaba kama baxayaanba, tallaabo inay qaadaan uma ogola, mushaare inay daldashaanna waa uu rabiyaa oo iyo inay joogaan. Maanta haddii waa laydin bedelay haddii la yidhaah, madaxa gacmaha intay saartaan weynay gudhe fadlaa, weynay gudhe fadlaa, weynay gudhe fadlaa ay dhahaan, waa baabaanay, waa dhammaanay. War shaqadiina aqoonsada, waajibkiina guta. Wax idin soo socda dowlad waaye, ma ahan shacbigii degmada Diinsor oo sida idinka aad rabtaan aad u gelaysaan ma ahan. War maamul goboleedkii Koonfur Galbeed ayaa wasiire iyo dad madaxa ay ka soo baxeen, waa la soo xabadeeyey. Weliba wakhtigaas dad yaray ahaayeen. Maanta degmada Diinsor meel far la saara ma lahan, afarteeda koorna Al-Shabaab.
Idinkana waad joogtaan. Hataa 15 kilomitr, 20 kilomitr aan durkinay, hataa wax la yaqaano waay. Waayahay, idinka maxaad u joogtaan marka? Ma isweydiiseen horta waxaad u joogtaan? Lacag xaaraan ah ayaad guranayseen, laakiin maanta waxaan rabi lahaa aniga inaysan waxba gaarin diyaaradda, laakiin wax lagu soo horgemo idinkoo joogtaan. Waa kaa qaaday Faysal Baab, anna mid lamid ahaan hawada ku soo marnay. Waayo waxaad u joogtaan wax kale lamaba ogaba, idinka hataa ma ogidinba waxaad u joogtaan. Ilaahay idinku dhaarshay, ma ciidamo ATMIS meel ay joogaan degmada Diinsoor keliya miya? Mas-uul ma imaan kara degmada Diinsoor, waa la xabadaynayaa, dowladda ma ogolin. Ma iyagaa dariiqyaasha, ma iyagaa haysta degmada Diinsoor, ma iyagaa maamula? Hadda kan maamulkan loo soo bedelay haddii uu la dhaqmayo hataa lama shaqaynaya inaad dhahdaan idinka xaq u leh. Ilaan idinka waxaa la idin keenay Al-Shabaabta shacabka inaad ka badbaadisaanaa la idin keenay. Mas-uulkii loo soo bedelay Al-Shabaab hadduu noqday waa la og yahay, Soomaali oo dhanaa og, idinka keliya ma aha. War annaga reer Diinsoor ahaan keliya ma ahan, reer Baydhaba keliya ma aha, Soomaali oo dhanaa lagu wada og yahay Al-Shabaab inuu yahay. Laakiin idinka maxaa la idinka rabay? Ninkan inuu istaabanaa isqarxinaya hataa ma ogidin. Okay, maba la shaqaynaynab ninkan, nin Al-Shabaab la shaqeeya annaga maba la shaqeyn. Waayo war idinka waxaa taas daliil u ah muddaad joogtaan, muddada idinka aad joogtaan ciidamada ATMIS way isu soo bedelaayeen. Nin guddoomiye degmada degmo loo soo bedelay oo lacag baad ah Al-Shabaab ka qaadaysa kan ka hor ma la arka? Reer Diinsoor way og yihiin. Degmada Diinsoor guryaheedii waxaa lagu kala gataa Buulo Fulay. Reer Diinsoor way og yihiin, wallaahi oo bilaahi oo talaahi way og. Guriga Cabdi Yuusuf ee ugu qaalisan 180 iyo dhowr kun ayaa lagu kala gatay, waa lala socdaayo, way og yihiin reer Diinsoor. Dad Al-Shabaab ah oo amiire ah 15 sano wallaahi cags aan soo saarin oo macruuf oo la yaqaana oo ganacsatayaal ahaan jireen ayaa marka asaga yimid soo galeen oo Al-Shabaab ah 15 sano guryahood ku yaalla magaalada. Maxaa koos garay Al-Shabaab inuu asaga yahay? Asaga hortiisa Ismaan Macalin Cabdi ma joogino, maxay u imaan waayeen? Hortiisa Madxanuhu ma joogino, maxay u imaan waayeen? Hortiisa Cabsanaa Haysiyow ma joogino, maxay u imaan waayeen? Shishigow ma joogino, maxay u imaan waayeen? Makshuuf waay, waa la yaqaan. Idinka laftiinaa og, beenaad haysaan, idinka laftiinaa og ciidamada ATMIS. Haddaba waxaan idinkaga digayaa maanta gari gardare waa soo socdaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, amnigiisana baryootan ma galo, maba aha baryootan. Shaqadiinaad u waaynaysaan idin dhahay, shaqadiini ayaad u waaynaysaan wallaahi. Haddaba waxaad yeeshaan, Carabtu waxay dhahdaa ixdaruu qabla alwuquuc, shaygii intuusan dhicin ka hor. War xalay warqadaan soo dhigay, akhbaarad aniga aan helay in magaalada oo ay ku jirto awalba afarta koorna Al-Shabaab ayaa ku jirtay afarta koorna, waad dareemi kartaan. Waayo dagaal laba beeloodaa dhacay, ma degmada Diinsoor gudaheedaa ku dhacay? Maya, maaweelada carruurta ayaa la samaynaya. Maamul Koonfur Galbeed dadaas soo diran wasiire way imaadeen, maxay sameeyeen? Meesha dagaal ku socda miya? Maya, ma tageen meesha dagaal ku socda hataa Gaarwe iyo Raaxo iyo ma tageen hataa? Maya, ma tageen. Waad ogtihiin idinka laftiiniba meydka la soo qaadayaad u jeedeen, waad la socotaan.
Waayahay, dagaal hadduu dhacay hataa dagaalka yaa laga rabay? Idinka maxaa u joogtaan dagaalka? Amni miya? Amni meel laga helay miya mise amni la'aan waay dagaalka? Laba qabay hadday isdagaalaan hataa idinkaad joogtaanba, maad dhex geshaan? Waajib idin saaran waay. Deegaankaas amnigiisa ayaad u joogtaan idinka oo mushahar la idinku siinoyaa. Ninkoo meeshana Cabdiraxmaan Maxamed Kool dhahay, Cabsalaan sixirkiis uu yidhi. Cabsalaan, haddaad u caraysan tahay adiga iyo maaragtay garaadkaaga waay adiga, laakiin ani markhaati ha igaga dhigan. Haddaad u xanaaqsan tahay haddii asaga idin taallaa muraadkaagii haddaad ka weysay, labadiinaa idin dhexaysa taas. Maya, aniga markhaati inaad iga dhigato oo beedkayga aad aflagaadadiis aa ugu soo qorto uma baahni aniga. Haddii aad damacsan tahay de beedka inaan kaa masaxo, gooni waay. Cabdiraxmaan Maxamed aan sheegayaa, raalli aad iga aanaysaa. Adba beedaad leedahay, adiga laftaadii Facebookaad leedahay, soo gal Facebookaad ku cay, ku aflagaadee, wax adoonta ku samee, laakiin ani markhaati ma iga dhiganaysid. Beenkiina wixii ah aniga dhexdiina ma geli kari. Mas-uul waaye, waa maarata, waa isqaban kartaan, muraadkaaad ka weyn kartaa, waxaad ugu baahatay oo weliba xaqaad ugu leedahay ad ka weyn kartaa. Maxaa saas u leedahay kuma lihi aniga. Nin xil qaaday eed qaad baa layidhi. Labadayda garboodaad tihiin labadiinaba, ma fahamte? Marka ani markhaati ha igaga dhigin aflagaadadiisa. Marka ciidamada ATMIS digniintaas iyo baaqaas ayaan u jeedinayaa. Marka koowaad igala wareega idinka horta. Qodobka labaad, mas-uul la dhaliilaayo. Qofka mas-uul hadduu yahay, nin xil qaaday eed qaad baa layidhi. Nin keliya maa, nin inaagba, qof xil qaaday eed qaad, waa la dhaliili karaa, wax walbaa laga sheegay wixii xaqiiqa ah, laakiin Ilaahay aan looga fogaanaynin. Salaanta waa kaa qaaday walaalkay. Marka waa la dhaliili karaa wax.